Raxmaan raxiim. Wallahi waxaan aada uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday walaalkeen maaragtay Mahad Cawil Daahir Salaad. Cawil aniga 7 sano oo noloshiisa ayaan aada u wada shaqeynay subax walba idaacadda Horn Afrik. Runtii annagaana lagu sheegaa inaan Horn Afrik magaceeda u naqaan, laakiin Cawil dadkii dhisay oo ahaa saxaafadda maanta Soomaaliya ka shaqaynaysa. Marka nin macno badan oo ahaa, nin dadaal badan oo ahaa, nin maaragtay isagoo fursado badan haysta dalka inuu uga tago haddana joogu ahaa. Marka qofba maalintiisa ma dhaafayo, laakiin kolley contributionkiisa waa uu sameeyey. Wixii uu ka bedeli lahaa Soomaaliya waa ka bedelay, wixii uu qaban lahaa waa qabtay. Xaalad dhib badan oo Soomaaliya amni iyo nooc walba u dhib badan ayuu ku guulaystay inuu isbeddel ka sameeyo. Marka runtii tiiraanyo weyn ayay ugu haysaa markaan maqlay geeridiisa. Inkastoo ummad Soomaalida ay dhimanaysa maalin walba, haddana qofka aad taqaano ama aad sidaasoo kale muddo dheer isla soo shaqayseen, isla soo noolaateen, wax isla soo khataro badan isla soo gasheen, markaad maqasho subaxdaba lagu soo sheego, haddana waa iska tiiraanyo maalin walba noo taala. Ilaahay waxaan uga baryayaa maaragtay inuu naxariistii iyo jannadii ka waraabiyo, reerkii iyo qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyoodana in uu samir iyo iimaan ka siiyo, annagoo dhan oo Soomaaliya iyo asxaabtiisiina inuu naga wada samir siiyo.
Wuxuu ahaa xidig Soomaali ka baxay, jannadi Fardowso Allaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay taalla u samayso. Wuxuu ahaa mid aan la hilmaami karin oo bulshada Soomaaliyeed xidigeediiyo wacyigelin hadday tahay iyo haddii ay tahay waxqabadba, runtii ma hilmaami karno. Inkastoo Soomaali badan oo lamidana ay ka baxda Soomaaliya, waxaan leeyahay jannadii Fardowso Allaha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina, ehelkiisii kulli Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan tacsi gaara aanu dirayaa walaalkay, aabbahay ga labaad, walaalkay Cawil Daahir Salaad. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisii Fardowsa ahayd ka waraabiyo. Aniga wuxuu ii ahaa role model uu ii ahaa. Walaalkay wuxuu ii ahaa qof noloshayda qaali ku ah ayuu ahaa. Wax badan noloshayda ka bedelay, saaxiib ii ah, aan la tashado, tala i siiya. Nin dhallinyaro ah waxaan ahaa ka shaqaynayay dowladda Soomaaliyeed, waxna qaldaayay, waxna saxaayay. Cawil wuxuu ahaa ninka keliya ee aan la tashan jiray ayuu ahaa. Allah u naxariisto walaalkay. Waxyaabaa igu yaabka badnaa waxay ahayd markii aan soo qaaday lugtiisii oon aqaano oo lugti Cawil ah in laygu qabsaday oo la yidhi ma aha lugti Cawil. Wax la yaab leh oo xanuun badan ayay ii ahayd xaqiiqatan. Walaalkay Cawil Ilaah waxaan uga baryayaa inuu jannadii Firdows ahayd geeyo, cadowgii dhibaateeyey ee naftiisii dhaafiyey ee ummaddiisa u adeegaya dhaafiyey. Ilaahay dawidmo maalin bay la qaban doonaa oo cadaaladda hor iman doonaan.
Yacni walaalkay Cawil Daahir Salaad wuu ahaa nin qaran, wuu ahaa nin bulshadiisa u soo qabtay howlaha uga aadanaa ee weliba saxaafadda, dhinac kaste hanuunin, dhinac waxbarid, dhinac muxuu ay toosin, dhinac yacni bulshadeed. Yacni wuxuu ahaa nin door weyn ka soo qaatay, gaar ahaan weliba 30kii sano u dambeysay oo dhibaatada iyo masiibooyinka iyo mashaakilka uu ka jiray. Marka taariikhdiisana inta laguma soo koobi karaayo. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala taariikhdiisoo qoran in yani la qori doono insha Allahu tacaala, ayna soo bixi doonto biidn illahi tacaala, iyadoo lagala kaashan doono dabcan inta asxaabta intay isku dhawayn, inta warkii yani xogtiisa runta u haysay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi weyn uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Si qaas ahaan waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo ehladii uu ka baxay walaalkeen Cawil Daahir Salaad. Wuxuu ahaa qof walaal qaali ah, walaal nagu weyn, walaal noo dhow. Ilaahay raxmaanka ilalaahi naga jeclaadan waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadiisa firdowso geliyo, marti la jecelyaha ka dhigo. Inta qof oo islaam ahayd oo maaragta la macaamilana waxaan ka codsanayaa inay wada cafiyaan. Qofkay wanaag ka dhexeeya u duceeyo, qofkay wax kala dhex mareen oo qof ganacsi howl ku jiray adduun ka shaqaynayaan asagana iska cafiyo. Aan u wada duceyno. Maanta waxa waaye Ilaahayna abuurtaan, Ilaahayga abuurtaa naga jeclaaday. Marka waxaan leeyahay insha Allah biidni illaah Ilaahay marti la jeclaya Allah ka dhigo, Ilaah kuwa doorta Allah ka dhigo, annagana Ilaahay maaragta gadaashiisa nama fidneeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelka iyo qaraabadii uu ka tegay iyo asxaabtii walaalkeen Cawil Daahir Salaad, anigoo ku hadlaya dhammaan hoggaankii hore ee gobolka Banaadir ee uu saaxiibka weyn la ahaa, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan dadka aan ku soo xusnay, annagoo og walaalkeen Cawil in uu ka tegay dhaxalgal xoog leh oo lagu xasuusan doono, kaasoo gaarsiisnaa heer qaran ama heer caalami, taariikhduna ay sheegi doonto abaalkii uu u galay ummaddan iyo wixii uu qabtayna taariikhaha dambe loogu dhigi doono carruurta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisii fardowso siiyo iyo dambi dhaaf, annagana sabir iimaan naga siiyo, gadaashiisana una fidnayn. Waxaan keliya oo aan ku dari lahaa in walaalkeen Cawil lagu xasuusto inuu ahaa qof garashadiisa ay gaarsiisan tahay inuusan ku koobnayn koox ama guruub ama degaan siyaasadeed, gaarsiisan heer uu isku wadi karo dadka nooc walba ay yihiin, asagoon colaad iyo xasad ama dhibaato ama qaab ay dadku dhibsadaan aan marna ula dhaqmin. Ilaahayna sabir iimaha naga siiyo dhammaanteen, gaar ahaan asxaabtii Universal TV oo uu ahaa halbowle ama lafdhabar ka tegey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayka raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo intii qaraxa ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaaha caafiyo. Geeri xanuun badanay ahayd, geeri macnaha laga naxo oo aad aad iyo aad u xanuun badan ayay ahayd. Dadka ku geeriyooday dadaan waxba galabsanin, dadaan waxba dhimin ay ahayd. Maalin walbo in dadkeenna, ummadeenna Soomaalida lagu laayo, ehelka, qaraabada, waa wax aad iyo aad u foolxun. Dadaan waxba galabsanin, dadaan waxba dhimin in dhibaato loo geysto. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan bahda telefishinka, faamilka Cawil Daahir Salaad oo ahaa walaal igu qaali ah, ahayna qof aad iigu dhow, macnaha markii la dhowaansho dadkii iga dhowaa, walaalkay ahaa, garabkayga ahaa. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan inta dhimatay janna firdowsa, dembi dhaaf inuu uga dhigo. Waxba ma aysan galabsanin, gacanka xaq daran ayaa dishay. Ilaahay ayaan uga baryaa janno. Waxaan ka codsanayaa dhammaan inta qaraxa geysata Oo aanan ogeyn oo dadka loo soo dira muslimiinta inay macnaha ay ogaadaan inay dad aan waxba galabsanin ay baabi'inayaan, inaysan cadow baabi'inaynin, dad muslin ay baabi'inayaan, xaqdarro ku baabi'inayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Zaynab Maxamuud Warsame, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaan inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaalkeen, saaxiib qaali nagu ahaay, macalin wax badan oo nolosha horumarkeeda ee maanta aan tirsanayno noo ahay, walaal marxuum Cawil Daahir Salaad. Waxaan leenahay adduunka sidii lagugu jeclaa, insha Allah aakhirana Allaha kuugu jeclaado. Intii uu ka tegayna samir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo, khaasatan qoysaskii uu ka baxay, hooyo iyo dhammaan caruurtii iyo xaasaskii intii uu ka tegay, ummadda Soomaaliyeed, si gaara bahda ay shaqo wadaagta ahaayeen ee Universal TV. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Geeri xanuun la waaya. Qofka geerida way kala xanuun badan tahay, inkastoo qof kastana Ilaahi subxaana watacaala qof kasta waqti uu u sameeyey, haddana waxay u baahan tahay xanuun waaye. Annaga markaa maqalno, wallahi waa isku naxnay, xanuun badanay nagu samaystay, maxaa yeeley qof agtayna qaali ku oo aad mana ku tashanayna hadda geerida adduunyadaaba sida iskaa dhammaanteen. Ilaahi subxana watacaala towfiiqahana waafajiyo walaalkeenna, ilmihii, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii dhammaan iyo intii oo asxaab la ahaa iyo inta taqiinay, sabar iimaan Allah ka siiya, annagana Allah naga wada siiyo. Isbarula Ilaahay subxana watacaala dartiisa ha loo sabro, maxaa yeeley adduunyadana waxay tahay maalin waaye, wax socdo waaye oo mataqaanaa cawada haddaa dhimatay beri inaa gaaraysa laguma xisaabtamo.
Magacayga waa Caasho Cumar Geestiir, gudoomiyihii hore haweenka qaranka Soomaaliyeed, qof muddo ku nool Muqdisho ah. Waxaan u tacsiyeyhayaa walaalkay Cawil. Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa halyey qaali nagu ah, taariikhda kuma iloobi doonto. Ma aaminsanay inuu naga dhintay, waxaa aaminsanahay inuu naga dhuuntay. Tusaalihiisa iyo wanaaggii uu qabtay Soomaaliya runtii waa waxaan ku dayan doona mustaqbalka. Tusaalooyinkiisii, filimadiisii ugu dambeeyey, wanaaggasuu u jeclaa, dardaarankiisii ayaan weli maskaxdayda ka bixin oo uu leeyahay qof walba Soomaaliya waxay u baahan tahay Soomaaliya oo dhan inay isugu timaado, qof walba inay wax ka qabato, ay wax ka bedesho. Dadaalkii badan uu haayay, waxaan ka mid ahaa dadka Soomaaliya kusoo naqday jeclaa inay wax ka qabtaan, haddana u taagan. Qof xanuunka qaraxa uu leeyahay ogsoonan aan ka mid ahay.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa acdaa walahu maa akhad wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Yaquulu Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can inneeri waudkhila aljannata faqad faaza, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan halkaan nagu soo kulmiyey. Waxaan rabnaa inaan halkaan uga tacsiyeyno dhammaan shuhadadii walaalahayna ahayd ee ku geeriyootay musiibadii iyo dhagarihii ay soo maleegeen khawaarijta dalka ku soo duushay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in allaala intii ku dhimatay in Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala, kitaabkoodana midiga uu ka siiyo. Shuhadday ahaayeene Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in maaragtay ajru shahaada Ilaahay uu siiyo. Intii dhaawacana Allah waxaan uga baryaynaa in Alla bogsiiyo subxaanahu wa tacaala. Inta kale oo ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta meel kastay joogaan in Ilaahay ka badbaadiyo musiibadaas oo kale. Waxaan rabaa guud ahaan ka sokow gaar ahaan inaan halkan uga tacsiyeeyo walaalkeena Cawil Daahir Salaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulilah. Aad iyo aad ayaan marka hore waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyada u dirayaa ehelada, asxaabta, qoyska, shacabka Soomaaliyeed ee ay ka baxeen walaalaheen Maxamed iyo Axmed iyo marxuum walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo dhammaan walaalihii ku geeriyooday qaraxii masiibada ahaa dadkan maaragta arxanlaawayaasha ahi ay ku xasuuqeen walaalaheen. Aad iyo aad ayaan Ilaahi subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Jannadii Firdows ka waraabiyo, inuu kitaabkooda gacanta midig ka siiyo, marti la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo. Wax kaloo noo furan ma jiraan aan ka ahayn inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga barino inuu jannadiisii ka waraabiyo. Waxaa hubaal ah inay ahaayeen dad mujtamaca Soomaaliyeed qiimo ku dhex lahaa, dad abriye ah oo birimageyda ah oo aan cidna wax ka galabsanin, cidna dhibaato ka gelin, cidna takana ka gelin, oo shaqa maalmoodkoodii u socday, mujtamaca Soomaaliyeed indho u ahaay, u adeegayay, iyaga oo aan cidna dhibaato u geysanin la dilay oo naftooda la gooyey. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii ka waraabiyo. Ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa. Ehelka iyo asxaabta geeridan xanuun kale ay ku timid waxaan Alla uga baryaynaa inuu sabar iyo, maxaan ku idhahdaa, dulqaad iyo alluu sii dhawaasi inuu ku irsaaqo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyeynaa dhimashadii ku timid walaalkeenna qaaliga ahaa oo ahaa nin qaran ummadda Soomaaliyeed iyo ahalkiisii iyo qaraabadiisii aan uga tacsiyeynaa. Aniga si toos ah ayay ii taabinaysaa geeridan. Geeriduna waa xaq. Waa wuxuu ka mid ahaa Cawil saaxiibaday aad iyo aad iigu dhowaay, iguna advice gareeyey ama igu geesinimo geliyey inaan waddanka ku soo noqdo anigoo ka maqnaay 38 sano.
Marka Cawil Daahir Salaad wuxuu ahaa shaksi walaal ay ah aniga runtii muddo badan si gooni ah oo gaar ah u wada shaqeeyey, la taliyu ii ahaa, walaal oo runtii aan isku dhaweynu ahaa. Haddadan dadka aan magaalada Muqdisho dartood u imaado ka mid ahaa, howlo badanaa noo wada socday, laakiin Ilaahay ma qadarin. Arrimahan mar walba soo lalaabtaan, qof walba oo qiimo leh ayaa maalin walba saan ugu tacsiyanaa. Runtii waa xanuun aad iyo aada u weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa, asagaa Qafuur Raxiim ah, inuu Ilaahay u naxariisto, janno firdowso geeyo, ehelka iyo caruurta.